Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaamay. Soo dhawaada, welcome, welcome. Adduunka meel kastood ka joogtaan waa idin salaamay. Waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Maasha Allah, walaalaha, maanta waxaan idiin wadaa shay aad taqaanaan qaarkiin, siyaabo kale se aa u taqaanaan, sida aan uga hadlayana macquul inaad uga taqaaniin adinkana. Marka sheygan wuxuu daba socdaa barnaamijkii aan maalin dhaweed idiin soo dhigayay ee ka hadlayay indhaha iyo caafimaadkooda. Marka waa qudaar ama waa herb, waa taqaaniin, I hope inaad taqaaniin, ilaahan ka rajeynaa inaad taqaaniin. Haddaadan aqooninina, barasho wanaagsan. Waa herbka loo yaqaano saffron ama spiceka loo yaqaano spiceyada inuu ugu qaalisan yahay adduunka. Marka spicekan inta badan waxaa lagu darsadaa cuntada, waxaa lagu darsadaa bariiska, waxaa lagu qurxiyaa bariiska. Dad badanna waxtarkiisa way yaqaanaan oo maaragtay wuxuuba ka mid yahayba maaragtay cuntooyinka ay mar walba soo gataan, ay u isticmaalaan siyaabo badan, ama cabitaano ku darsadaan ama ay biyo ku karkarsadaan ase shaah u cabaan. Marka spicekan horta waa qaali, kiisa runta ah ee organic ah ama naturalka ah. Asoo beena oo faygana uu ka buuxaa suuqa, insha Allah iska ilaaliya. Laakiin kiisa dhabta ah wadamo ayuu maaragtay raqiis ka yahay, sida wadamada Carabta oo kale waa laga helaa, Thailand oo kale, wadamo badan oo Asianka ah way isticmaalaan, India. Marka Africa xataa in aada looga helo waa rajeynaya, maadaama uu nawaaxiga uu kasoo go'o badi ay Africa ka agdhowdahay. Macquul meelo Africa kamidaba inuuba u baxo, sida Egypt oo kale. Flowerkan ama ubaxan loo yaqaano saffron siyaabo kala duwana adduunka loo isticmaalaa. Xilliba xilliga ka dambeeyo dhaqaatiirta waxay ammaanaan waxtarkiisa caafimaad. Saffron cuntadaa lagu qurxin jiray, laakiin hadda waxtarkiisa kale caafimaadaa la ogaaday. Saffron waa herb waxtar ula jirka, meelo badanna loo isticmaalo. Jirka oo dhan howlgalkiisa wuxuu hoos yimaadaa, Ilaahay ka sokow, immune systemka ama difaaca jirka. Marka qofka difaaca jirka hadduu ka liito, waxaan ognahay ama dhaqaatiirtu ogyihiin, Ilaahay baa wax oge, inuu qofku daciifayo, cudurro badanna ay ku dhici karaan. Marka difaaca jirkaba haddii uu kaalmo u yahay, maasha Allah, Ilaahay maaragtay daawo ha noogu daro. Saffron, weliba saffronka fiican ee organiga ah qofkii gacanta ku dhigo, xagga hurdada, dadka hurda la'aanta tabanayo, habeenkii haddii caano yar ku karkarsadaan ama caadi biyo ku karsadaan ay shaah ahaan u cabaan, maasha Allah, hurdadooda waa okay. Lafa xanuunka ama lafa garaaca, hadda ka horna waa anigii lafaha ka hadlay, saffron waa loo isticmaali karaa. Siyaabaha kale oo saffron loo isticmaali karo waxay tahay dadka wadna garaaca leh ama neeftuurka leh ama maaragtay inta badan dareemaya inay xiiqsan yihiin ama ay maaragtay hiraahirayaan, dhiig la'aanta. Waxyaabaha kale uu caawiyo waxaa kamid ah maaragtay xoogaa stresska dadka dareemayo, sida chamomile oo kale waaye, oo asigana maaragtay maskaxda ayuu dejiyaa. Saffron ammaantiisa lama soo koobi karo. Aadaan u jeclaan lahaa inaad saffron research ku sameysaan. Haddii aa isticmaashaan ood u isticmaashaan siyaabaha cuntada lagu garnish gareeyo ama lagu qurxiyo, inaad bal sida vitaminska ama maaragtay mineralka jirka loo isticmaalo aa u isticmaashaan. Saffron qaadashadiisa wuxuu kaa caawin karaa xagga quruxda. Haddii maaragtay qofka uu caafimaad darro ama nafaqa darro muddo badan ay soo haysay, amaba jirka aan la cleanse gareynin ama jirka la qaras bixinin ee aan la nadiifinin, qofka wuu bahdilnaadaa ama da inay soo haysa camal ayuu qofku u ekaadaa ama qofku wuu qayirnaadaa. Marka saffron guduhu kaasoo nadiifinaa ama guduhu kaasoo nuurinaa. Marka muddo qofkii isticmaalo, waxaa macquula inuu qofkii dareemo inuu soo dhalin yaraanayo.
Marka dhanka quruxda horta saffron waa loo isticmaalaa, kareemooyinaa laga sameeyaa, saliido ayuu leeyahay, saabuunaa laga sameeyaa, waxyaabo badan oo korka lagu nadiifiyo ayaa saffron laga sameeyaa. Laakiin saffron markuu dhiigga galo oo black uu caawiyo blood cellka ama dhiigga cellkiisa uu caawiyo, qofka wuxuu soo noqdaa si qof maaragtay dib u soo nuuraya camal. Marka dhalinyaranimo inta badan ayagu waxay u yaqaanaan anti aging ama waxyaabaha maaragtay cuntooyinka anti agingka ee da'nimada kaa ilaalinayso. Marka saffron qeyb aada u weyn oo qeybtaas ka qaataa. Xanuunada oo dhanna Ilaahay baa wax og, laakiin inuu ka hortago uu maaragtay difaac jirkaaga siiyo ayuu xibin u qaatay. Marka saffron dhinacyada laga ammaanay lama soo koobi karo. Qofka markaa wax tabanayo ee xanuun shaqsi ahaan tabanayo ayaa og isbeddelka ku imaanaya jirka. Marka saffron waa gentle inta badan calool xanuun, calool majiiris, gaas, laabjeex, noocyo badan oo dibriyo ah, leeb qofka ku taagan, waxyaabahaas oo dhan saffron wuxuu ka dhigaa calm oo calooshuu dejiyaa. Biyihiisa markii shaah ahaan loo karkarsado adoon wax kale ku darin, haddaa just malab yar ku darsato ama cinnamon ku darsato amaba sidiisaba u karsato, isbeddel waa arkee. Marka annaga waa ogtihiin saaxiibayaalo, waxaana dilay shaaxii macaa, sokorta lahaa, caanaha lahaa, heelkii waxaas lagu daraayay. Marka shaaxan uu ka duwan yahay shaaxyadii kale haddaa shaax ahaan u isticmaalaysid waaye. Dad badan waxaa dhibay cudurkan loo yaqaano cholesterolka ama subaga. Marka subaga qof markuu leeyahayna dabiib badan u baahan yahay. Marka saffron qeyb badan uu ka qaadanaya subaga inuu jirka nadiifiyo. Xasuusta waa muhiim. Waxyaabaha ugu culus ee xasuusta maaragtay soo hoosgalana waa dementia ama maaragtay qofkii inuu wax walba iloobo. Marka walaalayaalow, waxbuu u taraayaa layiri oo maaragtay saffron qeyb weyn uu ka qaataa xagga memoryga ama hurdada. Waxyaabaha saffron loo isticmaalayo waxaa ku ogaan kartaa markaa dad dhaqaatiir ah ee u khibrad leh aad kasii dhageysato, ood adigii markaa soo qaadato bugaagta saffron loogaga hadlay ama topicyadaas siyaabo oo speciala loosoo diyaariya website-yada. Google-ka ku qora saffron iyo waxtarkiisa ama health benefit of saffron. Waxaa kuusoo baxaya aasa qoraallo ama waxaa kuusoo baxayo articleyo laga qoray ama videoyo YouTube-ka yaallo ee saffron laga diyaariyey. Marka saffron waa wax simple aad ku heli kartid hadduu Ilaahay yiraahdo. Annaga xaggan UK waa very expensive, Mareykanka xataa meelo kamida waa qaali, spiceka ugu qaalisan adduunka waayaa layiri. Halkii kiilo intaasoo kun oo dollar waaye, waa markuu yahay kan runta ah ama organiga ah. Marka noocyo badanaa ku jiro suuqa, waana kala duwan yahay. Marka jirkaaga u fiirso, xataa haddaad YouTube-ka ku qorto fake saffron, waxaa kuusoo baxayo realkiisa iyo fakegiisa iyo wixii lagu kala garanayay. Marka dadkii khibradda u lahaa ama dadkii beeranayay ama dadkii ka ganacsanayay ama dadkii research ku sameeyey ee bartay saffron waxay kuu kala sheegi karaan kan fakega ah ee beenta ah iyo kan runta ah. Marka saffron ammaantiisa horta wayna deeqday, intii taqaanaa taqaano, intii isku dabiibtaa isku dabiibto. Lama soo koobi karo waxtarkiisa. Weight lostiga ama iscaateynta qeyb aada u weyn uu ka qaataa, qofka baahi ma dareemayo. Dumar haddaan nahayne, haddii uu maqaarkii u fiican yahay, uu qofkii maaragtay wanaajinayo, uu qofkii dib u soo dhalinyaranaano, uu qofka qurux soo noqonayo, dhalinyaro soo noqonayo aan dhehe, de waa wax weyn. Marka inaan wax ka barano ah Ilaah weyn oo waaxida. Barashadiisana maaragtay hal qeyb maaha oo skin keligeed maaha oo timo keligeed ma aha, stresskii ma aha, caadadii xataa waxaan ku leeyahay lama soo koobi karo. Xataa ilkaha xanuunka wuu kaa caawina oo toothache wuu kaa caawinaa. Wuxuu kaa kaloo caawinayaa saffron haddaa u isticmaasho turmericga ama huruudda aa ku darsato oo labadooda caano ku karkarsato. Hadda inaba caadi maaha. Dadka cayaartooyda ah ama isboortka sameeyo way isticmaalaan saffron iyo qudaarta ay isticmaalaan uu ka mid yahay ama herbka ay isticmaalaan.
Waxba waxa kale uu ka kala fulsan yahay, wuu ka caawi ogyahay jirka. Saffron fitamiinka ugu weyn ee laga helo waa fitamiin B. Marka B oo maaragtay hala ma aha, waa B oo complete ah. Marka B-na waa ognahay tabarta ay jirka u leedahay, dhaqaatiirtii bartay, Ilaahay baa wax og. Qofka inuu maaragtay xayi noqdo oo firfircoonaado oo caajiska ka kaco oo maaragtay wixii fahmo oo maaragtay ogaado waxtarka shayga u leh iyo shayga u lahayn, hadda maaragtay waa wax wanaagsan. Sonkorta ama waxyaabaha sweetka ah iyo waxyaabaha energyga kuule ee dhiigga lagu soo celinayo ee nafaqada kuule ee maaragtay adigii dhanba aad ka kaaftoomaysid, maaragtay dhibaatada ay kugu hayeen in la barto way fiican tahay. Laakiin haddaan laguu sheegin, waxaa kusii socotaa wax macaan, waxaa kusii socotaa wax aan waxba kuu tareynin. Marka wax badan oo waxtar ayuu leeyahay layiri saffron. Anigu shaqsiyan markaan isticmaalayay, waxaan u isticmaalayay dhanka oo maaragtay xibinta taranka iyo inaan energy helo, maaragtay low energy aan dareemayo, dhul qabowna waa ku noolahay. Marka immune systemka waxyaabaha soo kiciyo ama qurxiyo nafta waa wax aad afka ka qaadatay, maaha waxaa kor ka marsatay. Marka saffron kolley qofkii qaato wuxuu ka arki doonaa quruxda indhihiisa, quruxda macaankiisa, maaragtay jirkiisa inuu maaragtay macaankii degay oo dhakhtarkii uuna ku dhehaynin xataa sokortaadiyaa sarreyso, maqaarkaaga oo qurux badan, caafimaadkii gudaha marka lagaaga soo waramo oo lagu yiraahdo okay, hataa quruxaa dareemeysaa, inaad dadaashayaa dareemeysaa, inaa maaragtay waxa aad afka ka qaadatay waxtar gudahaaga u leeyihiin aad dareemeysaa. Marka saffron waa very expensive, I have to warn you, laakiin caafimaadkaada kasii qaalisan. Marka qofka caafimaadkiisa markuu dheelitiro, Ilaahay noo dheelitiro, kalsooniyaa la dareemaa inaad cuntadii naturalka ahayd ee noo taalay dukaamada inaa wax ka baratay, wax wax kuu tarana inaa baratay. Marka cuntadii way taallaa, ganacsigii wuu badan yahay, laakiin kee kuu roon, kee maqaarkaaga qurxinayo, kee caafimaadkaadii gudaha qurxinayo, kee ma aragtay leveladii dhiigagii hormoonadii lagaa rabay wanaajinayo, ee kee u daran. Way isgarab yaalaan, doolshaba way taallaa, xalwaba way taallaa, maaragtay macmacaanadii kale way yaalaan. Marka cuntooyinka nafteena qurxinaya ee waxtar noo leh, insha Allah aan barano, aan isku dadaalno. Saffron gabdhaha markaa qaadataan ilaa dhowr bilood waa arki doontiin, iyadoona cid kale kuu sheegin, laakiin waa inaa wixii toos u qaadataa ood mar walbe wax ka barataa. Marka I urge you, kulligiin barta, research sameeya waxtarka saffron. Cidu idinkama xigto, suuquu yaalaa, dhakhaatiirta ka dhageysta, articleka ka akhriya, maamuwaana leh maxay tiri yaa la dhihin, gala suuqa, saffron daba dhigta insha Allah. Tablet ahaan waa u qaadan kartiin ama capsule ahaan, laakiin ani waxaa idila jeclaysta inaa caanaha ku karkarsataan habeen walbe ama habeen dhaaf, xilligaa haleeshid xataa waa okay. Hal mar haddaa wiiga dhan xataa qaadatid ama isbuuca dhan aa qaadatid, okay waaye. As long as aa qaadanaysid wax wanaagsan oo jirkaaga u fiican, waa wax fiican. Mideeda kale, waa wax aa knowledgekiisa adiga aa gaartay, waa waxaa raadsatay, waa waxaa soo gadatay, waa waxaa isku taxluujisay. Taasaanaba la heli karin. Caafimaadkaaga markaa raadsatid waa wax qurux badan. Mideeda kale, qofka markuu caafimaadkiisa u fiirsado, uu indhihiisa u fiiriyo, uu maqaarkiisa fiiriyo, uu ilkihiisa fiiriyo, uu calooshiisa iyo habdhaqameedka korkiisa u fiiriyo, waa wax fiican. Laakiin adoo nabar meel kaaga taagan yahay dhakhtar leh haddaa tiraadid, khatarteeday leedahay. Meelaha qaar ee jirka lagaa qabanayo, Ilaahay caafimaad ha keenee, waa wax jirkaaga uu kuu tilmaamayo inay cilad gudaha ka jirto. Marka internal pain markuu jiro ama xanuunka gudaha markuu jiro, banaankaa ka dareentaa. Marka annaga dhan ubax baxayaa nahay, geed baxayaa nahay. Ilaahay hana xafido meel kastood adduunka ka joogtaan. Kheyr badanaa idiin rajeynaya. Maanta waxaan idiin keenay saffron. Walaalihii aan tobigii hore oo indhaha aan usoo diyaariyey, maaragta caafimaadka indhaha, saffron qayb weyn oo ka qaataa. Ilaah weyn oo waaxide, Ilaahay ha idiin daaweeyo, Ilaahay hana xafido. Waxyaabaha adduunka yaalla waxa xunna aan wax ka barano, saan uga taxadirno, Ilaahay aan ka magan galno, waxa fiicanna aan wax ka barano, sidaan uga agdhowaano. Ilaahay daawaha noogu daree. Salaamu calaykum. Aadaa idiin salaamaa meel walba adduunka joogtaan.